Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya iyo salaadiin oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey salaadiinta wakiilka ka ah boqorka gobolka waqooyi ee dalka. Warka waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankani lagu taageerayay qaar ka mid ah salaadiinta gobollada waqooyi ee uu soo diray Boqor Buur Madoobe ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano, aqoon-yahano, waxgarad, dhalinyaro iyo haween iyo xubno kale kulankaasi lagu casumay. Kulanka ayaa dadkii ka hadlay intooda badan waxa ay sheegeen Suldaan Faarax Suubiye iyo Suldaan Muuse Abyan inay yihiin salaadiinta saxda ah ee iyagu ay taageersiin iskuna raacsan yihiin. Xildhibaanad Aamina Cabdulaahi Jaamac ayaa kulankaasi hadal ka jeedisay.
Boqorka keliya haanu leenahayna waa Boqor Buur Madoobe, waa la yaqaanaa. Suldaanka Barre Cabdiraxmaanna waa Faarax Suubiye. Marka waxa weeye, yaan wax la isku khaldin. Dadka maaragtay aan beesha ahayn ee maaragtay wax aysan lahayn maroorsanayana ka yeeli mayno. Hadday farafaraynta dayn waayaanna, annaguna kuwoodaanu farafaraynayna. Qaniyo qaniyaa kaa fujisa. Waxaan leeyahay beesha Barre Cabdiraxmaan oo aan maanta aad aada ugu faraxsanahay iyadoo dad ka badan 60 qof halkan ka joogto, waxaan leeyahay suldaankiina waa idiin ducayn doonaa insha Allah. Maanta halkan aa ku marti qaadeen, insha Allah biidmillaahi kariim, dowladda iyo beesha caalamka iyo cid walba arrimahani quseeyaan. Waxaan leenahay shalay wakiil wuxuu ahaa beelayahay Yoonis Cabdiraxmaan. Barre Cabdiraxmaan shaqo kumuu lahayn. Yoonis Cabdiraxmaanna waa sadanadii Habar Jeclo, iyagaa soo magacowday odaygooda. Kusiisimuu ahaa, kusiisimanimadiisiina dee wuu la tegey. Barre Cabdiraxmaan odaygoodii waa u joogaa.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay Suldaan Faarax Suubiye oo ka mid ahaa 135kii oday ee wax ka soo dhisay baarlamanka hadda jira.
Waxa weeyaan, waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay xafladda tan barakada leh. Waxaana jeclahay in xilliyo dambeeto aynu isugu iman doono xaflado barakaysan. Hawshan aynu halkan isku nimi runtii waxay ku dhammayd aayadihii Qur-aanka ee lagu furay, maxaan ku leedahay, xafladeennan barakaysan. Waxa weeyaan taas anigoo ah Suldaan Faarax Maxamuud Maxamed, la yaqaano Suldaan Faarax Suubiye, runtii ma jiraan kana mid ahaa odayaashii 135-ka ahaa ee soo xulay xildhibaanada hadda jira ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, haddeertana diyaar u ah in aanu hawshii halkii ka sii wadno. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa waxa noo qabsoomay ee dowladdeenna iyo waddankeenna iyo ummaddeenna u qabsoomay. Dhaqanka, hawsha dhaqanku waa hawl ka wada dhexaysa ee waddanka ka wada dhexaysa. Waxa weeyaan maaha hawl loo kala leeyahay gooni gooni. Waa hawsha aasaaska u ah wadatashiga ummadda Soomaaliyeed, maamulkeeda, dowladnimadeeda, sharafteeda, dhaqankeeda, maxaanku idhaahdaa, mabda'eeda iyo karaamadeeda ay ku dhisan tahay.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.